Bismillahi raxmaan raxiim. Hiraabaan fayl guuritoodana sharaftilaha ka dhawaada warka hiraabanaad warteelka Arlaadi lundoorkasan warkaan ka guurida doontaan hiraabto sabtee taaragdan ee ka beeganta 18-da bilo toddobaad sanadka 2024 walinka weyna. Xildhibaan ka tirsan golo shibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusa Arlaadi Media sheegay in ciidanka qalabka wadada Soomaaliya burburin laka wada. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamcadiid oo uusa lawarsi goone si Arlaadi Media ayaa uusa sheegay in ulhaysanow Sheekh Mahmuud talooyin badan oo yeeseen uusa diidi waan uusa rooji waysinyo hubayowka ciidamo qabailaadka oo uusa sheegay in dhibaato badan yoonjeysideen ciidamada qalabka wadada ee Soomaaliya, hatana la baahan yahay arrintaas waa lagu gobada.
Dagaal marka la qaadayana sidiisa waa ka duwan yahay, weliba markii dowlad qaadaysa waa ka duwan yahay. Wax laablakac iyo lagu aado, maxaan ku rahdaye, iyo maxaan ku rahdaye qorshe la-aan lagu aado waa ka duwan yahay dagaal. Dagaal wuxuu u baahan yahay marka koowaad u diyaar garow, wuxuu u baahan yahay qiimeyn cadowgii dadka la dagaalamaysa, maxay kaaga fiican yihiin, maxaad ugu fiican tahay. Intaas daad haynin oo qiimeyn horta in si habqan ah laisaga aado, yani waa wax aada u foolxun, dhibaato weyn ay ka dhalan karto. Dagaalkaas aniga waxaan aaminsanahay dagaal uu madaxweyne Xasan qorshihiisa ku bilaabay maysan ahayn, dagaal ay beelo Soomaaliyeed bilaabeen ayuu ahaa. Warkii horena waa ku jirtay. Kadib inuu odayga iska dhaadhiciyey keligii isigoo ah nimanka waqtigooda waa dhammaaday, marba hadday beela ceersanayaan ee adiga markaan dagaalna ku dhawaaq, tuutana gasho, ciidan beeladaas ciidamo yar oo qaranka ku dar dowladda federaalka ah, kadibna horkac yaanaba lagula sheegan. Talooyin badan oo aan dhiibanay si gurub guruba iyo si gaargaar oo toos ugu gudbinay dagaal sida ugu habboon lagu guulaysan karana way jirtay, laakiin dhagaha laga furaystay. Annagii iska daayay saraakiisha dagaalka hogaaminaysay ku jirta qaar badan oo khubaro dagaal ah ayaan taladoodii iyo qorshahoodii midna aan waxba laga soo qaaday, oo dee madaxweynaha iyo wasiir gaashaandhig oo labadoodaba dee aan xog iyo dagaal iyo qorshe midna waxba ka lahayn inay ciidanka amraan dhaqaaq meel hebel ka soo hadal, dhaqaaq meel hebel igala soo hadal, dhaqaaq tiina ay dhashay ciidamada in la halaago oo niman meel 15 sano iyo wax ku dhawaad ay haysteen ciidamada in lagu qasbo inay tagaan, qasbo ku tagaan wadooyinka inta loo baneeyo, meeshina loo baneeyo, hataa habeen madow dal lagu soo wada guuray. Wixii ka dhacayna wada ogsoonnahay, qaarkood ilaa hadda lafahooda iyo meydadkooda la soo qaaday. Dagaalkaas waxaan aaminsanahay marka 2022 xilliga la bilaabay ilaa maanta Shabaab maanta ay ka xoog badan yihiin, kana awood badan yihiin, kaligayna maahane adduunyadoo dhan aan qaraysa. Waxa yeelayna waxaa weeyaan laablakaci dagaalka lagu galay, qorshe xumadii iyo jabkii ciidamada ku dhacay iyo ciidamadii la burburiyey dhiirinaan ay kasii qaadeen, iyo siyaas xumada arrimaha dibadda ee madaxweynaha inay kasii qaadeen dhiirinaan iyo maxaan ku dhahdaye dad badan oo Soomaaliya cadowgeeda ah in lay kaashadaan. Marka arrinkaas marka dib u xoreynta dagaalka waxaan aaminsanahay fishiruu ku dhamaaday. Madaxweynuhu meelkaas wuxuu ka sheegay wejigii labaad. Wejiga koowaad wuxuu sheegay inuu ahaa Galmudug iyo bariga Hirshabeelle. Ma ka soo dhamaaday? Weli kama soo dhamaaday qorshe. Marka yacni wejigii labaadaan bilaabayna markaad leedahay kii aad qaybtii aad ku dhawaaqday marka hore waa inaad ka dhamaato qayb kale u gudbaysid waa. Marka runtii waxa weeyaan arrinkan tuutaha la gashana marka dhinac loo boodayna waxaan aaminsanahay mashruuc inay tahay. Waxaan aaminsanahay uu ka yidhahla madaxweynuhu in muddo loogu gabanayo lalahaa, looga gabanayo lalahaa war hadda ha qaldanaada, laakiin ugu yaraan oo intaas wax ka soo baxaan waqti ha la siiyo. Marka madaxweynuhu waxaan leenahay madaxweynuhu waqti ba lagu siinayo arrinkaasi ma jirta, talada waa lagu leeyahay ciidankana waa laabasay joog, dib ha loogu sugu noqdo qorshaha ciidanka, dib ha loogu bedelo khubarada ciidanka, ha u daaya taladii hogaanka ciidanka oo ha yidhaahdo qorshaha aad ku dagaalami lahaydeen oo aaggaas in aaggaas ku qaban lahaydeen ii keena. Markay u keenaan waxay u baahan yihiin uu heli karaa, waxay u baahan yihiin dagaalka inay qaadaan uu u heli karo ha siiyo.
La taliyaga umuuro dastuurka ulhayka Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud iyo USA ku duway umuuro la xiriiran dastuurka dooda weyn ku dhalatay. Xasan Kaarto ayaa warkan fiiriye.
La taliye sare Xuseen Sheekh Maxamuud ee wareysi dheer Arlaadi Media bana faahfaahin ku bixiyay qodobada dastuurka ee muranka badan ku dhaladay ana sababay Puntland intii jartay xiriirka dowladda federaalka iyo qayladhaanta ku koyti meelmarinta afarta cutub ee dastuurka. Xuseen Sheekh Maxamuud sheegay intii qof kasta oo diidan dhamaystirka dastuurka iyo diyaaran yihiin waana la fadhiisan doonaan waana qanci doonaan.
Wala lan baahan siyaasadu siyaasadna murungu gaar ahaanna dastuur hoob lagu hadala la era waliba baahanna intii la fahma waa la iskhilaafo badana kooyeen wala la iskhilaafo. Markan waliba waa intii la doodo, la doodo, la karkariyo, la karkariyo, marka dambe habraaca la mara, habraaca usahay la ansixiyey madaasaase ka gudubaas markoo kale markan 5 sano kale, 4 sano kale, 10 sano kale iyo dib lahan naga kor. Horta taas mabdi'iyan taas ayn fahmoy doodo iyo khilaafka ma aragne marka horan sunnu waan wal ambaahanyi wal problem ma ku jiraan marka dambe, laakiin habraaca la mare lankii hadda markan dood ku qaba afarti cutub iyo silan ansixiyo dood ku qaba ma xooga la shal baxay xeeladda iyo farsamada iyo habraaca lanka talagali wal marsi lankii oo xoog qaba usiin taal, laakiin sidii lanka talagali laka marsi. Qodobo badan oo la iskhilaafsan yahay jiraan aragtu, laakiin khilaaf ma arko walka shal ra'yi duunyi Ana saan aragay, anin saan aragay, baarlamaankaba dood badan ku dareertay. La socotan arrinta oo nidaamka madaxtooyada yamadii hore golaha wadatashiga qaran ha ansixiyeen, baarlamaanka dood badan ku sheeni, gaar ahaan ma aragne nidaamkan oo ra'iisul wasaaraha laku guuraaw iyo dood badan laku sheeni, madaxdii hore oo ma aragne madaxweyneyaal hore kumid iyaga dood badan ku sheeneen, baarlamaankii doodas hob la dhegansidii guddidii fadheedan wali erana ma aragne sidii hore oo hayti ha ka nagaana oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne hayti yeelay, laakiin wali shal saarane awoodo intii ma aragne walaayar madaxweynaha ra'iisul wasaaraha in iskhilaafo koran iyo in iskhilaafan ya ku shaqeeyaan. Marka waxyaaba badan oo laisku ra'yi duwani isku jiraan, laakiin habraac lang mara wajar marka dambeyn laha ka gabagabaayo 40 cutub way ha gabagabaayay, wali hataa dareerana ma aragne 10 cutub oo kalesay oo shanta hataa aan ka horreeyta eyin ma aragne olooladii dowladnimada Soomaaliya oo kumid eyin ma aragne baarlamaankii oo kumid eyin ma aragne awoodihii amba heerarkii dowladda, cutubka shanaad tan baarlamaanka, cutubka lixaad cutubka toddobaad oo ma aragne amba kan sideedaad oo ma aragne xukuumadda iyo madaxtooyadii iyo garsoorkii oo cutubka sagaalaad markan cutubyadaas walbadan oo ma aragne la shil duunaado koro jaro, laakiin marka dambe habraac la maray, processka la maray, baarlamaanka ansixiyay, madaxweynaha saxiixa, faafin rasmi la saaray, saasa dhaqan gal dalkan ka marka.
Waayahay ustaad, way baa ka jeeday dadka reer Koonfur Galbeed waybana eedan taageersantaa milmaryowka dastuurka afartiis cutubka horey, waliba marka la yar baarlamaanka Soomaaliya sida saxda lan fili dadka inka badan ay ansixiyay dadkaasaytiyo kumid ee deegaanada ka degaayeen Koonfur Galbeed, faa'iidada dadkaasayta gaarka aan ka helaan ma tahay dastuurka?
Dadka reer Koonfur Galbeed horta wali lamid yihiin dadka Soomaalida yaa qiibkumada yihiin, danta Soomaalida kale anka jarta iyo iyoona anka jarta. Taas madilaha kutaba dowladnimada Soomaaliya dastuurkan wala laska maamulo doono, wala anka muhiimsan waliba waha hooba deegaan gaar aan hadalaasa Soomaaliya danta anka jarta maaha, anna may danta anka jarta ada dantiita markan waliba anka dorona anti adalkii dulmi horta intii lakin dulmina ma arna kow ee ku fiirsadaas. Anna Soomaali dhanga metelahay, madaxweynihii la taliyan ahaa Soomaali dhanga ma arnaya yaa arrintiye inti jid wanaagsan la marsi yaa ku fiiriyaan wal gaar eh hoo gaar eh deegaanadaas hooba jaran sida dadka ma arnay hata reer Koonfur Galbeed af maayka ma arnay tabasho badan muddo badan ha ku qaba jaran sida iyo ma arnay aragtida ka jeediyan langeli qodobo kale saas oo kale ana jaran ma aragnay. Marka dan gaar ena inka jarta deegaan gaar deegaan kasta ma arnay Soomaalida wala gaar ay fiirsade, laakiin tan guud iyo baba Koonfur Galbeed wali dantiya ka jarta, walaay Soomaaliya dantiya ka jarta.
Xasan Aadan Maxamed, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Dadkin badan ayay ugu bogtaaleen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maraag Al Iimaan oo ee maraaga guud ee beelaha Maalinweyne uusan warsi goone si Arlaadi Media iyo uusa sheegay inay dhibaatooyin badan iyo ka teegayiin degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dadkinka badan ayay ku bogtaaleen hatana lambaahanyin arrintaas sida degawalanku gobada dadkii bogtaaleen reedlahankanaga manateediyo. Xildhibaanada golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gee kale kulankiisho aadiga ahay. Geekoo sabtee wali kulan shoolaha xildhibaanada golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo furmowkii kolfadhiga shanaad kureed iyo sitoosanin weldhan kulansho aadiga kureed markii koramlaan iyo ambaagadan fadhiyadii xildhibaanada golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa weeldhada lahaayeen Villa Hargeysa. Fariinimada diray xildhibaanada golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee laga wargeliyay inay hiraabto sabtee taariikhdan ee ka beeganta 18 bilo toddobaad sanadka 2024 uu sijaara kulanka guud ee golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waan xildhibaan kasta lagu baahanyay inuu isikooy harunta saddesaa hiraabaneed si waqti fayluusan furuma kulanka xildhibaanada golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankii Arbaad iyo weeldhada lahaayeen xildhibaanada golo shicibka iyo Buis Mowlaan Ambaagade, siduu isu sheegay gudoomiyaha golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wali inuusa tilmaamay iyo Muqdisho rogan inka badan 160 xildhibaan inay kulanka golo shicibkii ahaa 108 xildhibaan, taasoo uusa ka tilmaamay wal eedlanku humaad xildhibaanadu nuusan ka baagay inuu ahaadaran fadhiyada golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uun gududan waajibaad shaqo. Geeko sabtee ma la og in xildhibaanada golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wada kooyi doonaan iyo in islamidasay arbaaday uusa kulanka guud ee golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Buismowlan uusan baaqada doona. Xildhibaano ka tirsan golo shicibka iyo dhaliilan habka guddoonka uusan wada maamulka golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo oo ka eedayn inuusa galantanka jara xafiisyada xukuumadda iyo walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waaniyo fadaayan in xildhibaanada iyo nagadan xildhibaanamada banaaw ajandayaashona usanagada hanganka muhiimsan dalka. Guud ahaanba xildhibaanada golo shicibka iyo hata buug fara badan ka dhajara Iyoona xildhibaanada qaar iyo sheegeen inay iyo toosii doonaan golo shiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Kulan fayl guuritoodan sharaftale meelasugno guurida ay tamay baa Warteelka Arlaadi lundoorka caalamka olinka weynaa dadka dhow 100 qof iyo miidid iyo laku helay guryaalka dudumen Gaza. Ciidamada Israa'iil yaa uusa dib unku baxeen qeybo badan oo kuumada Gaza kureed muddo 7 maalmood iyo duqeymo hoogan iyo ka wadeen, taasoo sheentay in dad fara badan goobtaas iyo ka dilaan, sidayay sheegeen goobroogyaalka kooxaha gurmudka degdega. Ciidamada Israa'iil iyo ku tabeen xaafado ogataay helo damba miidadka tobnaan qof oo burburka hoostiyo ka jara iyana lagu helay. Adeega biyo, korontada, guutaanba caafimaadka iyo meelan maynagatay te ebere iyo oona dadka ta burburka hoostiis laha kubii miidad iyo hiraabta oo sabtee iyo sheegay ahaayaan ina iyo deertii 60 qof oo Falastiiniyiin ah, dhammaantoon iyo ahaayeen shicib. Mal og sababta Israa'iil iyo gumaadkan inta leeg iyo inkajeysati dadkan shicibka. Guulitadana sharaftale warka hiraabanaad isanku guulidaaseen Warteelka Arlaadi inta ka dhanyo busan dhaafin may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com ambara bulshaduna kalena salmadan mahla deego karta abka Arlaadi adoo kula degaas abuka Play Store ka Store-ka. Aweystimo oosan la hiraaban fayla.